Radaha dhaadheer masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaydaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilaba isaga walaala ahaayeen. Inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo, anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way sahayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranayaa arrinkan baa layidhi, dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi, oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa lagaga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Dayib la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calasha ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooya ii haysa iminka waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyadda iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubadka ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaa garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxaydaanay maskax isku mugmeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan ba laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarida labaad iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa, nasiibku hadduu iga xumaadayna ha iigu diganin, ilmahan kalena ii haya, annaga ilmo saddexaad ha noo keeni baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahan baa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay, ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maanta se laakiin farxad kulama hadlo. Hooya aabbahay baan rabaa bay iga leedahay, mar walba aabbahay baan rabaa inaan kiiska ka hadlana. Markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir kalena ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxaa laga leeyahay na bahdilin, qabiilkayga ha bahdilin, waa nagula soo garaacayaaye.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhawo toloqorka daardiini baa koray, anaa Abukarna way wareysatay, waa la iga soo dejiyey, aflagaada la ii geystay. Makaldheer waxa ma gubsaday, magaalada Boor ma gubsi, kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waalan bay iga dhigaan, ciwaan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan leeyahay iyo gadhinta ii geystay bay haddana kuleeyahay qabiilkii baan kaa saarana, meel alliya meel ay kaga gashaan leeyahay. Aniga dhibtaas ana iyagu ii geysteen.
Maanta guleeya waa naag waalan, waa naag waalantaasaa la hayaa.
Bismillah.
Anu gabar Soomaaliyeed baan hay. Anu hooyo kasta waa hooyaday, aabbo kasta waa aabbahay. Anu jacayl aabbanimo maan argin, jacayl guuro farxadeed ma argin, jacayl walaalnimo ma argin. Wax la ii eryanaya ma garanayo, wax la ii dhibaataynaya ma garanayo. Daahir, bilis, waxaan iga codsanayaa inaa xaqayga ii soo ridid, ilmahayrna DNA-ga laga qaado, ilmahaygaasina ay xaqayga hesho. Aniga xaqayga waa la aasay, odayo tolkayaa aasay. Intii qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.
Waxaan rabaa marka hore inaa ii sheegto lacagta DNA da oo isaga see DNA hadduu diido ma laga qaadayna, maxaa la samaynaa?
Magaalada Boorma waa lays wada garanayaa, Daahir. Ninku halkuu jooga, qabiilkiisa, ciduu yaho dhan waa lays wada garanayaa. Anigu maanta sawirka ma hayo sawirkiisa, waayo nin aanan sheekaysanaya ma ahayn. Ma fahmaysaa?
Sawirkiisa waa la heli karaa, waa lagu helaa sawirkiisa, wax dhiba male, anaa ku helaaye.
Anu sawirkiisa maanta ma hayo se, laakiin waxaan rabaa ilmahaygaas maanta. Daahir, farxad ilmahayga kulama hadli karayo. Waa la dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa ilmahayga siday calashan ula hadli lahayd ama marshaaladaa maanta taagana hooyo taagan way jirtaa. Ay ilmahayga yaraado aabbahay aaway bay ku leedahay. Anu aabbaha uu dhintaankaygi waa familkaygii, haddana waxaa kale ilmihii yareed aabbaha uu nool yahay oo kale aabbaha male Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa. Marka waxaan rabaa uu ka dhaartay. Aniga maanta maalinta aabba ma haysan, walaal iga weyn ma haysan, waa la idulmiyo, xaqayga waa la biyey. Soo ma maanta Soomaali weyn baan ka rabaa anu garab heel walaalnimo iyagaa ka rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin, Soomaali weyn baan anu heel maanta ka rabaa inaan ninkaa ilmahayga DNA-ga looga qaado, aniga xaqaygana la iga siiyo.
Okay, ani waxaan kaa caawin karaa kuu sheegaa. Marka ninkii waan raadinaa, laakiin waxaan kaa caawin karaa sawirkiisa u baahantaa ku sii karaa waa kuu keeni karaa, waa la yaqaan saan waa kuu keeni karaa sawirkiisa. Waxaan kaa caawin karaa kala qarashkaaga baxaya DNA da haddaa idinka diyaar u tihiin inaan ka bixino. Saddex, waxaan kaa caawin karnaa in intaa joogto Qaahira aa bil walba noo timaado oo halkaan aan kaa siino biilashaada, waxaan kaa siino.
Maanta Qaahiraa joogaa, sharcigiibaa iga dhacsan, sharcigiibaa iga dhacsan.
Gaar gabar Soomaaliyeed tahay.
Weli maan tegin meesha UN-ta la iska qoraayay. Maxay daanay calashan war luuqadii ma garanayo, iqaamad maan samaysan, guri baan ku jiraa, cid aan u tegayo cid ii soo gashay ma jirto. Calashan stress iyo fikir iyo waali maalin walba waxaan ku fikiray daraada u dambeysay cimaaradayda saa hoos u eegaan dhahay, ma halkaa ma iska tuurtaa? Haddana waxaan dhahay Soomaalida halkaa joogtaa la galaafan, ha galaafanin. Calashan habeen ma seexdo, maalin ma harsado, Daahir. Maskaxdayda calashan maalinta dhibaatada igu dhacday ilaa maanta, wallaahi bilaahi, qalbigayga calashan intaasoo dhisanna waan qarinaya, haddana iyagaa i karkariyey oo laboogtaydii bugta liidhanaan ku shubay.
Maya abay, horta inaad buuq abay ha isgelinin, wixii walba way dhacaan, xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin. Gabar walaasheenaa tahay, Soomaali oo dhanaa arrintaada ujeeda, intaasoo kunaa ku daawanaysa, 9,000 kunaa ku daawanaysa iyo 600. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagaa garabkaada ah, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed nool. Wax walba way dhacaan adduunyadan, waad arkaysaa. Marka wax walboo lagaa caawin karo, siduu Daahir Calis uu kula hadlay, qolkan bil walbaa imaanaysaa, waa dhibaataysantaa, dhibkana Allaha kaa qaado. Naftaadana abaayo, haddaa isdishid ahlunaara noqonaysaa. Inaa isdishid ma ahan, qalbigaada waxaas ha gelinin. Suuseed naftaada inaa ku samaystid wax wanaagsan ma ahan. Waxna ha welwelin, ummadda Soomaaliya dhanaa kuu gurmanaysa. Wax allaala u baahan tahana dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal bale intaba way ku garab istaagayaan insha Allah.
Waayo faataxada horta gabadhan faataxada loo maro. Dadka islaamka meesha joogo, qolka joogow, gabadhaas
Gabadhaas waxa sidaasi ka dhigay, Daahirow, waa murugo iyo guri ay ku soo xiran tahay. Marka aan u wada duceyno dhammaanteennaba.
Faataxada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إن شاء الله. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado insha Allah. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado. Gabadhaas xaq ka maqan Allah u sahlo. Ilmaheeda Allah la koriyo, ayadana Allah ammaansado. Wixii dhibaa haystana Ilaahay ha ka dul qaado. Ilaahay awood iskale. Adduunka dulmigaa ka jira, cadaalad kama jirto. Marka dulmigaas socdaa ummadda Allah ka qabto. Waayahay, Hadda maxaan u samaynaa marka soo Yuusuf gabadha maxaan u samaynaa?
Ninka hala raadiyo dee, ninka hala raadiyo.
Ninka aan raadinaya maxaa ka
Daahir, asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam.
Horta Hindo wacan baa hoos joogtay, soo qabta koodhe.
Haye.
Ninka hadduu DNA da diidane asaa dhala hadde. Arrintaasaa lagu dagaalama abti. Waan idin salaamayaa.
Iyo sharciga wadanka Boorama, dowladda ninkaasi in gabadhaasi loo maxkamadeeyo.
Gubena inaan la siin sharciga.
Gabadhii shalay Iisu gabadhan Daahiro sida hadaladeeda ka muuqata ama ay ka hadlaysay, tusaale ahaan markay tiri ninkan baa i kufsaday, waa loo diiday in la yiri asaa ku kufsaday, ma fahanto, nin kalea loogu gudbiyey. DNA-gii haddii loogu yeelana uu dhiiggiisa uu soo baxana, ninkaas in loo xukumo, hadduu diidana loo xukumo, caruurtiisa iyo caruurtaanba looga qaada maadaama ay wadanka wada joogaan.
Waaya,
Ilmuhu dhalay.
Waxaa ii sheegtaa haddii lacag lagu diro gifti ma la bixi.